Waayahay, mahadsanidin. Haddaba soo dhowaada. Markaa waxaan u hormarayaa Xamsan Xuus. Xamse, horta xorriyad qofka bini'aadanka ah waxaa la yidhi, Soomaalida waxaa ku maahmaahdaa, waa maahmaaha caalami oo taalla: qofku wuxuu yuhuu ku moodaa, qof wuxuu yahay buu ku moodaa. Adigu waxa aad ku jirto xorriyad darrada ah oo ama aad siyaasadda kaga jirto ama shakhsi ahaantaada nafeed aad kaga jirto oo xorriyad xumada ah Puntland, hadalkaas waa gaf. Anaana ka xaalmarinaya. Puntlandey, reer Puntlandow, shacab, dawlad, sharaf, shiikh iyo sharoowaba, culummo iyo caamaba, anaa hadalkaa idinka xaalmarinaya, maadaama aan usoo waxaan u soo qaatay tusaalaan rabaa inaan ku bixiyo dal dhan oo magacyadiisu ay badan yihiin oo aan soo koobi karin. Hadday tahay midnimadu meesha ka timid, hadday tahay isku xirku meeshu ka yimid, hadday tahay midda maantay lagu jiro, saddex meelood markii loo dhigo laba meelood iyo bar inay Puntland ka timid, hadday tahay ilbaxnimo, hadday tahay waddaninimo, hadday tahay wax wada mataqaanaa dhiirigelin, nooc kastoo ay tahay, maanta haddaad tiri dadka reer Puntland xorriyad kuma noola, waxay ila tahay hadda dadku waa ku yaqaannaa oo qof hadda soo baxay ma tihid. Waxaad gashay iyo waxaad guddo annaguna waa rabnaa inaan barno. Ereygu sidiisa markaan idin leeyahay, qof wuxuu yuhuu ku moodaa. Saakay ninka bilaa xorriyadda ah oo haddana qawsaarka ah, qawsaaradu weliba waa kala jiraa. Waxaa jira qawsaar lacag qaata oo ku shaqeeya oo xorriyaddiisu u caafimaad qabto. Qofka saaka kursiga Xamse ku fadhiyo xoru maaha. Shaqada uu qabanayana shaqa asagoo uu xor u yahay maaha, waa shaqada loo dirsado. Ra'iisul wasaarunu sheegtaa, wakhtigu waa ka dhammaadee, laakiin magaca ra'iisul wasaare weli kursiga ugu fadhiyaa. Dalkuna waa 4.5 sida hadda ay tahay wax lagu qaybsa, habqaybsiga caadiga Soomaalidu wax ku qaybsato. Waxaan aad ula yaabay marka ilbaxnimadii, waddaninimadii, dadnimadii, aqoontii al'aanka hadda oo 2026-ka lagu jiro, meesha Soomaali weli dhiilka u sida dalkeedii iyo dadkeedii inuu yidhaha saaka xorriyad kuma noola. Hadal doqon weeye, hadal qof aan xor ahayn weeye, hadal qof la haystaa weeye, hadal qof la gumaysta weeye. Weliba gumaysigu waa kala jiraa. Haddii qalbiyad qalbiga haddii lagaa gumaysto, qalbigaan maskaxdana lagaa haysto, midda ugu xun wey taasuu ku dhaqanya. Waxaa lagu yidhi dadka warkaa dhahaya haddana ma aha dad Soomaali ah, waa dad magaca Soomaaliyeed iska sheegta wey. Meelay ka yimaadeen waan inii sheegayaa. Soomaaliya markii la yidhaahdo, xaggee xorriyaddu xilligii Soomaaliya xaggee ka qaadata? Waqooyi weeye. Koonfur xorriyad lagama qaadan, ayadaa la xoreeyey. Dadka Soomaaliyeed baan rabaa inaan wax baro. Ayadaa la xoreeyey, laakiin xorriyaddu waqooyi bay ka timi. Hadda Somaliland, dhulka la yidhahdo Somaliland oo hadda magaca Somaliland la yidhahdo, waa magaca saxda oo dhabtaa weeye. Soomaaliya marka la dhaho, xorriyaddii 60-kii Soomaaliya qaadatay waqooyi bay ka timi. Koonfur dadkii waqooyi ka yimid oo Soomaaliyeed baa geeyey. Dad xorriyad qaadan kari ma ahayn, waayo Soomaali ma ahayn waxa halka ku noolaa. Ogaada saas sharci buuggu saasuu sheegaya. Ogaada, buugga taariikhda Soomaaliya saasuu sheegaya. Soomaali kuma noolayn koonfur, dad ajnabi ah waana Haawiye waxa ku noolaa oo la keenay, Ingiriis iyo Talyaani keeneen 1900, 1860-kii iyo 1840-kii meelahaasaan umalaynaya in lagu beeray. Xaqiiqda sida buugga waa la wadaa hadda, waa taariikhda waa socotaa. Waxbaan soo ogaanay oo daraasadaynay oo samayn. Soomaaliya meeshii la odhan jiray waa dhulkan la yidhaha Somaliland. Xorriyaddu halkaasay ka timi. Xagga dadkii xorriyadda qaatay oo gumaystihiisa kiciyey baa xagga u gudbiyey, ayadoo dadkaan af Soomaaliga aqoonin oo madow madow ah ayaa la dhulka Soomaaliya waa dhul ballaaran, khaarad weyn weeye.
Marka haatan marka waxaan la yaaba oo aad ula yaaba, ayadoo xorriyaddu xagga ka timi, xorriyadduna xagga ka dhalatay, in saakay Muqdisho oo dadkii Soomaaliyeed oo halkaa ka yimid ay xoreeyeen inay saaka Soomaaliya xukunto waa nasiib darro. Oo dadkii madowga ahaa oo ajinabiga ahaa oo af Soomaaliga bartay waa Haawiye ay saaka yidhaahdaan Xamar qarax kama jiro, Xamar qaraxi aa dhammaaday. Wixii wax qarxinaya ayagay ahaayeen, wixii waddaninimada xumadu ku jirtay ayagay ahaayeen, wixii af Soomaaliga foosha xun ku hadlayay ayagay ahaayeen, wixii caytamahayay oo nabaddiidkaha ayagay ahaayeen. Inta caqabadda Soomaaliyeed ku jirto oo dhibka ku ah, oo haddii 91-dii la yidhaahdo iyo intii ka dambaysayba, waxa caqabadda iyo dhibka Soomaaliya ku haya waa Hawiye, cid kale maaha. Ayagii baa saaka marka waxay leeyihiin Xamar qarxi waa ka joogsaday Xamar. Waxaan anigu marka la yaabay, maadaama waqooyi aan u tukanno, qibladii naga xigto, xorriyadduna halkaa ka timi, adeero waxaa raba baasho halkaa ina u socoto, xaggaa ina u socoto, koonfureed lama rabinba. Wallaahi waa sharaf dhac weeye. Sharaf dhac waxay ku tahay dadka mideeda kale day hadda dhulkan ballaaran oo Soomaalidu deggan tahay oo muqaawiirteedii iyo waxgalkeedii la yaqaano dadkay ahaayeen, dadka la diriiri jiray gumaystaha yay ahaayeen. 80% Daarood bay ahaayeen. 80% xorriyadda Soomaaliya Daarood baa keenay. Iyadoo sidaas qof Hawiyaha oo taariikh ku leh dalka Soomaaliya in uu xorriyad keenay oo uu gumayste la diray ma haysaan. In dalka lagu beeray ma ogiyo, ma haysaan. Taariikh laguma hayo. Taariikhdan waqooyi bay ka timid, dadka reer waqooyi baa keenay. Waxay ahayd baashu inay sharafteeda iyo karaamadeeda waqooyi xigto, koonfur inay xigta ma ahayn. Khaladaadkii dhacay bay ka mid ahayd, khaladaadkii dhacay bay ka mid ahayd. Marka maantay oo lagu jiro 2026-ka, in dadkii Soomaali oo caqliga lahaa, mudakiriinta ahaa, oo wax gelay oo wax guday, in saakay Hawiye oo Muqdisho joogaa dhibaatada ayagu kuwa ka geysanayay ahayd, caqabadda kuwii ku ahaa, in saaka ay yidhaahdaan Xamar caqabaddii waa ka baxday, taas oo ula jeedaan inaan aan Xamar xukunkeeda cidu kale aysan imaan. Waxaan aad ula yaab oo uga naxa dadka u sacabtumaya oo ku haya doorashaa jirta, oo aad markaad fiiriso aad leedahay war xorriyaddu waqooyi bay ka timid, war caqliga iyo gumaystidiidku waqooyi. Waayo fiiri meesha marka dhulka meesha laga xoreeya, dadka wax xoreeya oo markaas sameeya xorriyadda keena, xorriyad koonfur lagama keenin, waqooyi baa laga keena. Waa dalkii dadkii dalka xoreeyey weeye oo gumaystaha diidoo ka soo horjeesaday weeye. Dadkii ayaga la xoreeyey in maanta la yidhaahdo cod baa la siinayaa, oo la yidhaahdo waa lagu soo celinayaa kuraasta oo waa loo camirayaa, xaggee habaarkaanu ka yimi? Xaggee nasiib darradaanu ka timi? Xaggee ceebtaani fawaaxish xumadaanu ka timi? Qibladii halkaasay naga jirtaa, waa waqooyi. Xaggee dadku u tukadaa? Soo halkaasii qibladii nagama jirto? Kabcadii xaggee naga jirtaa? Maxaa kalifay marka saakay in aad mooddo in qibladii xagga loo wareejiyey? Adduunka waa baa qibladii xagga in loo wareejiyey inaad mooddo waa sharaf dhac, wallaahi waa wax ceeba, waa wax dalkiiyo dadkaba ceeb ku ah. Waxaan rabaa marka mas-uuliyiinta waxgaradka dalkan iyo dadkan ma dhammaan mana dhiman, waa joogaa weli. War waxaan rabaa marka sidii wax isugu xirmi lahaayeen oo sharafta iyo karaamada dalku waa sii dhacayaaye loo soo celin lahaa in laga shaqeeyo. War dadkii meeye Soomaaliyeed? Soomaaliya markii la yidhaha Soomaaliya maxay tahay macnaheed? Soomaaliya xaggee ka timi? Xaggay ku dhammaataa?
Soomaaliya dad baa bi'iyey magacii Soomaaliya, dad baa ba'shay, dad koyte ah oo dalka ku beermay baa bi'iyey. Macquul ma noqon karto marka in sidaa lagu sii jiro. Xorriyaddii dadkii keenay baa iskale dalkan inay majority ka noqdaan oo iyagu xukumaan. Qof xorriyad la siiyey oo asaga la xoreeyo, gumayste laga xoreeyey, saaka inuu majority noqdo oo xukunka qabto oo dhibaatadii iyo ifsaadkii asagoo uu samaynayay ilaa 91-dii, maanta inuu yidhaahdo anaa xoreeyey, anaa mataqaanaa Muqdisho xabad kama dhacayso, waa dhibku waday. Hadde waxaa weeyaan waxaa keenaya marka Muqdisho anaa ku beeran, markii qof kale yimaado oo ama qof Daaroodu yimaado, qaraxii waa bilaabayaa, caqabaddii iyo dilkii iyo dhibaatadii iyo dhiiggii waa bilaabayaa. Markii uusan qof Daarooda jooginna, hadda internet wax qarxinaysaa isku imaanaysa, wixii bililiqada ahaa iyo boobkii baa meeshaa ka sii wada. Waayo, qof Daarooda markuu kursiga ku fadhiista, bililiqa iyo boob ma jirayso. Dowlad caadi oo nadaamaa dhismaysa, shuruuc la yaqaano iyo kala dambayn leh, wax adduunku yaqaan oo ruud oo la yaqaan oo uu tixgeliyo oo maamuus leh baa dhalanaysa. Qof Hawiyaha markuu ku fadhiistana, bililiqa iyo boob baa dhalanaysa, tixgelina ma yeelanaya dalku iyo dadku midna. Saa darteed marka dadka noocaas ah oo in dalkan laga ilaasho laguna ilaasho ay ahayd in la yidhaahdo saaka dalkii iyagu waxbay keeneen oo meesha keli ala oo hadda ay dhahaan qaraxi waa ka tagay, qaraxi aa ka baxay, waa Muqdisho. War Muqdisho nooma noqon karto qudbaddii, qudbigii nooma noqon karto, kabcadii nooma noqon karto, qibladii nooma noqon karto. Waxay ahayd meel la wada leeyahay. Way noqon weydo dadkii ajnabiga ah dalka ku beermay oo Hawiye baa caqabad ku noqday. Waxay muhiim tahay marka dee markii hore xorriyaddii adinkaa siiyey oo geeyey, xorriyaddii in lagala noqdo dalka iyo dadkuna waqooyi iyo qibladu meesha ay jirto inay mar walba sharaftii karaamada halkaasii xigto. Xamar ma noqon kardho caasimad, ma noqon kardho caasimad, ma noqon kardho. Dadka ku beeran oo jooga oo hadda kuraasta ku fadhiyo, xukunka hadda raadinaya, weli raadinaya, dad Soomaaliyeed ma aha. Soomaali maaha. Soomaaliyana meesha kumaba jirtaba. Waxa la yidhahdaa Soomaaliya meesha kuma jirto. Dadkii Soomaaliyeed baa la rabaa marka. Dadkii Soomaaliyeed baa la rabaa. Soomaaliya iska daaya, Soomaali baa la rabaa. Xaggee Soomaali ka timid? Xaggey ku dhammaataa? Maxay ahayd? Yaa xoreeyey dalka? Dadkii xoreeyey waa joogaan, ayagaa sharci u leh inay xukunka hayaan haddii la rabo in dalku iyo dadku horumar gaaro. Laakiin haddii la rabo in la bo'o, dee ajnabiga aan wax moodno. Xamar wax macna ma leh. Xamar caasimaddeeda waa la beddeli karaa. Dadkan ajnabiga ah oo saakay Xamar meel aan ahayn ayaga aan caqli ka jirin oo u qabaa inaama laga maarmi karin Xamar aaminsan oo gumaystuhu keenay, inay saaka dalkaagii iyo dadkaagii bi'iyaan waa khalad, waa khalad, aad aad arrin aad u khaldan weeye. Wataasa addoonkaasoo kalaa imaanaya, wuxuu ku leeyahay xabaddii iyo qarxii iyo dhibaatadii jirtay kama jirto. Xisbiga GSP aan shaqaynahaa, xisbi kale aan ma shaqayhaa. Bal Ilaah baa idinku dhaashay, waxaa muwadininima? Ilaah baa idinku dhaashaye, waxaan muwadininima ma Soomaalinima saa lagu ahaanaya? War maya, niyo caqli ha yimaado. Okay, doqomada qawsaarada oo magaca Daarood sheeganayana waa kuwaasaa daldhan iyo dad dhan oo xorriyadda Soomaaliya markii la yidhaahdo ayagoo hayo gacanta ku haya baa waxaa lagu leeyahay xor maaha. Waa caqabad kale fool xuna aad u taagan. Waxaan rabaa marka dadka caqliga kama dhammaa, taladiina kama dhammaa, laakiin waxbaa si ah ma garanayo. In qibladii koonfur loo dhigo waa khalad, waa arrin shaqaynaysa maaha. Waxay la mid tahay dowladnimada Soomaaliya. Dowladnimada Soomaaliya koonfur lagama xukumi karo. Waa ayadoo qibladii loo bedelay halkaa weeye. Haddii halkaa qibladii loo bedelay, Salaadaadu see noqonaysaa? Soo jahawareer iyo maaha iyo qarribaad. Ilaa qiblada waa naqaanaa, halkaasi naga jirtaa hadda, waqooyi bay naga jirtaa. Haddii saaka masaajidadii dhanka koonfureed loo joodiye ka war, maxaa isluucaay? Qibladii waaba laga leexday, soo maaha? Soo qarribaad iyo mataqaanaa jahawareer maaha? Adeeryaalow, dadkii Soomaaliyey, dadkii xorriyadda keenay oo dalkan iyo dadkan xorriyaddooda Ilaahay ka sokow keenay baa la rabaa inay caasimaddooda iyo dowladnimada dalka ku ilaalishaan. Haddii taa la waayo, weligaa jahwareer baa lagu jirayaa. Waxaa soo haray Xamarna, dee waa laga kaaftoomi karaa. Xamar maaha meel dee, maaha kabcadii dee, Xamar kabcadii maaha dee, Maka iyo Madiine maaha, xajkii maaha, waa meel tuka ku xaaray. Meel tuka ku xaarayna waa nijaasoodaa. Haddaysan daahirsamayn marka meel daahira waa in la tagaa. Anuu saasaan aaminsana. Dadka hadda dhahaya waa codaynaynaa, xaggee u codaynaya? Xaggee u socdaan? Xaggee ka yimaadeen? Maxay ahaayeen? Ma fahansana dadku, jahwareer bay ku jiraan. Waayo qibladii baa laga dhumiyey, jihadii waxaan baa horey loo dhushay. Haddaan hadda laga daba teginna, saasaa wax u dhusanaya. Waxaa looga dhigay caasimad inay Xamar tahay, dal iyo dad Xamar yahay. Dadkii dhammaa oo Soomaaliyeed qaabkaasa laga dhaadhacsiiyey. Waxaa la rabaa marka dadkan Soomaali in laga dhaadhacsiiyo Xamar waa laga maarmi karaa. Haawiye waddankan waxaa iskale oo ku nool oo Ilaahay ku beeray oo loo yaqaanaa waa Dir iyo Daarood. Haawiye xaggee naga soo gala? Macnihii Xamarse maxaa la geeyey? Goormaa xorriyadda la geeyey? Xorriyaddu xaggay ka timid? Xilliga xorriyaddu timid, waddankay xorriyaddu ka timid, calanka buluugga oo Soomaaliya laga taagay waa xaggee? Dadku inay saa u bartaan baa fiican, dadku inay saa u fahmaan baa fiican. Oo qablankan iyo iska yaacan iyo Xamar baa caasimad ah iyo lagama maarmi karadaan, dad siyaasiyiin ay u baahan tahay, dad aragti dheer ba u baahan tahay, kulan ba u baahan tahay. Waxaa laguma jiri karaa, laga baxa. Waxaan dadkeedii waa joogaa, ma dhammaan. Hoggaankii waa joogaa, laakiin maaqa wax ba'san. Qibladii baa unba koonfur laga dhiga. Dee dadku marka halkaasi u tukanayaan. Dee haddaadan dhihin war qibladii wataas, war masaajidka halkaasaa loo jeediyo, ee dadku yidhahdaan halkaasaa loo sii jeedinaya, dee dadku waa wax badanaa. Dee dadkaas Soomaaliyeed waa iska shacab, dee hayeeshaalayaal bay iska noqdaan oo waa iska raacaan. Waana waxaana dhumiye hayeeshaaluhu. Waxaa siyaasad baa la rabaa in lagu maamulo dalka. Siyaasad adag baa la rabaa in lagu maamulo oo wanaagsan, oo qofka xun bannaanka loo tuuro, qofka soo galootiga la yaqaano, qofka asalka oo dhaladka la yaqaano, magacu au yahay Soomaaliya Dirya Daarood. Wax kaloo saddexeeya aysan jirin. Wixii saddexeeye ay ahaayeen taariikhdooda dib loo raaco, la baadi goobo, dadka laga dhaadhacsiiyo, runta loo sheego. Haddaan taa la helin, weligeed qarribaad laga bixi maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.